Kulankan oo lagu gorfaynayay caqabadaha iyo fursadaha suuqa shaqa carbinta ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madashan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka dhallinyarada jaamacadaha oo isugu jira hable iyo wiilal, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maayir ku-xigeenka Burco, hay-adda Havoyoco iyo maamulka shirkadaha waaweyn ee dalka. Kulankan lagaga doodayay islamarkaana lagu falanqeynayay fursadaha suuqa shaqa carbinta waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda caalamiga ah ee Oxfam. Kamaal Xasan Isaaq, madaxa mashruuca horumarinta dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco, ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Maanta ujeeddada aynu halkan u joogno waxay daaran tahay ama ku aadan tahay fursadaha iyo caqabadaha ka jira suuqa shaqo carbinta ee Somaliland, gaar ahaan magaaladan Burco ee aynu maanta joogno. Maxay dhallinyaradeennu fursada haystaan? Maxaa caqabada ku gadaamay? Barnaamijkaas hore laydinku sheegay waxaa iska kaashaday hay-adda waddaniga Havoyoco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ee Oxfam. Waxaa jirta siyaasad shaqa carbinta ah oo 2019-kii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi uu hogaamiyo ay saxeexeen ama inuu approve gareeyeen. Siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada waa siyaasad loogu talagalay inay u adeegto loo shaqeeyaha iyo shaqa raadiyaha oo sidaa isku fahmi lahaayeen. Mustaqbalka dhowna, insha Allah, waxaynu doonaynaa golayaashan cusub ee baarlamaankaynu dooranay inay xeer nooga dhigaan.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi, aqoon-yahan Maxamuud Axmed Oday, Ibraahim Xayir oo ka mida saraakiisha hay-adda Havoyoco ayaa dhammaantood ka waramay muhiimadda dhallinyarada iyo barnaamijka carbinta shaqadu u leeyahay.
Shirkan aynu isugu nimi wuxuu qayb ka yahay mashruuca shaqa carbinta ama barnaamijka la yidhaahdo shaqa carbinta ama shaqa gargaadinta dhallinyarada. Waa mashruuc la doonayo in loogu ila furo ama loogu indha furo dhallinyarada qaybaha kala duwan ee waxbarashada Somaliland ka soo qalin jebiya ee halganka ugu jira ama u xusul duubaya sidii ay shaqo u heli lahaayeen.
Waxaynu ka hadlanay imika waa shaqa baristii, yani waa internship weeye oo shaqada lafteedii maaha. Waa qofkii oo wax la soo baray oo la rabo siduu shaqadan u baran lahaa. Waxaa jira aqoonta marka laga hadlayo saddex waxaan kala maarmin: waa knowledge, skill and ability. Saddexdaas waa lagama maarmaan.
Annagu haddii aanu nahay wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, si gaara ayay annaga noo khusaysa barnaamijkan shaqa carbinta ay qoladan Havoyoco ka hadlayso. Qolada dee dabada ka riixaysa ee geynaysa meelaha lagu ansixinayo golayaasha hadday tahay ilaa madaxtooyada hadday soconayso, ta wasaaradda dabada ka wada. Mid waxaynu isla ognahay, dee shaqo qaran baa dhalinyaradu tagtaa markay jaamacadaha ka soo baxaan. Sanad walba shaqo qaran baa loo soo bandhigaa. Taasi horta waa shaqo qaranku dee uu siiyey dhallinyaradiisa.
Farxad bay tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Nidaamka shaqaalaha annaga haddii naloo tuhmayo oo dhallinyaradii gobolka naloo tuhmayo oo aqoon-yahankii gobolka naloo tuhmayo oo rajo fiican aad naga qabtaan, annaga wixii ka dowlad hoose ahaanna soo mara ee shaqaale ah inaanu sifo sharciya u qaadanano.
Qaar ka mida dhallinyaradii jaamacadaha ka soo qayb galay doodan ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiinta shirkadaha ka socday, kuwaas oo si hufan ugu jawaabay dhallinyarada isla markaana qanciyey.
Waxa weeye, saaka halkan anigu waqti baan kusoo lumiyey ah inaan wax ka faa'iido madashan. Dhammaantiin waxaad ka wada hadasheen inaad internship bixisaan oo aad shirkadaha internship ku bixisaan. Shirkadeebaa hadda ku dhawaaqaysa internship aan ka mid noqdo galay?
Hay-adda Havoyoco ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha horumarinta dhallinyarada, shaqo abuurka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.